Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaada ah, bisha Decemberna ay tahay 7, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a calanka waddanka Turkiga oo laga taagay meel ka mid a dalka Itoobiya iyo sababta ayaan idiin haynaa. Wargeysyada Carabta oo bilaabay ololo ka dhan ah Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya oo sheegtay inay ka hortageen maleeshiyada TPLF-ta iyo OLA oo doonayay inay xadka Suudaan ka tallaabaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowna ee waddanka Turkiga calankiisa ayaa lagu arkay deegaan ka mid ah dalka Itoobiya, islamarkaana ah deegaanada ay ka socdaan dagaalada ba'an ee ay dowladda Itoobiya ku wajahayso ciidamada Tigrayga. Gobolka ay Oromadu degta ee loo yaqaana Special Zonka oo ay horey u qabsadeen ciidamada Tigrayga iyo kuwa Oromada ee OLA ayay ciidamada dalka Itoobiya weerar culus ku qaadeen. Kadibna waxaa halkaasi isaga huleelay ciidamada Tigrayga ee TPLF-ta iyo kooxda Oromada ee OLA. Waxaana halkaasi marka ay ka baxeen kadib dadka deegaanka iyo weliba dad loo maleeyay inay la socdeen ciidamada qaranka dalka Itoobiya ee halkaasi la wareegay ayaa waxay halkaasi ka taageen calanka waddanka Turkiga. Waxaana lagu arkay calanka Turkiga oo muuqaaladu ay soo qabanayaan isagoo halkaasi ka taagan, islamarkaana dadku ay ku hareereysan yihiin. Waddanka Turkiga oo horey taageero buuxda u siinayay dalka Itoobiya, islamarkaana si gaar ah u taageerayay xukuumadda Abiy Axmed, ayaa haatan u muuqda cudud xooggan oo ku garab jirta xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana si buuxda u taageeraysa ciidamada dalkaasi Itoobiya dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF-ta. Waddanka Turkiga horey la sheegay inuu dalka Itoobiya u keenay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee baryahan dambe ay ciidamada Itoobiya adeegsanayaan iyo hubab waaweyn iyo weliba saanado kala duwan, ayaa la sheegayaa haatan inuu ku garab jiro ciidamada dalka Itoobiya, islamarkaana uu si weyn u doonayo in xukuumadda Abiy Axmed ay cagaheeda ku istaagto, islamarkaana meesha laga saaro maleeshiyada la dagaalamaysa ee kooxaha jabhadaha TPLF-ta iyo Oromada. Dalka Turkiga oo ah quwad weyn oo dunida ka jirta ayaa baryahan xoojinaya galaangalkiisa geeska Afrika, waxaanu samaysanayaa saaxiibo kala duwan oo ku lahaado wadamada geeska Afrika. Ciidamada dalka Itoobiya oo baryahan la loodin la'yahay ayay wararku sheegayaan in quwadda ka dambeysa islamarkaana taageeraysa ay tahay Turkiga oo xoog weyn ku biiriyey ciidamada dalkaasi Itoobiya. Ciidamada dalka Itoobiya ee maanta la wareegay gobolka Special Zonka ee ku yaala dalka Itoobiya ee ay degto Oromada, kadibna taagtay calanka Turkiga, ayaa u muuqda inay qarsan waayeen taageerada hagar la'aanta ah iyo weliba isdhinac taagga ay isdhinac taagtay dowladda Turkiga dowladda dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, wargeysada Carabta ayaa qoraaladooda iyo nuquladooda waxay kaga hadlayaan xaaladaha suurtagalka ah ee ka dhalan kara colaadda haatan ka alowsan dalka Itoobiya iyo marka lagu biiriyo ismaandhaafyada kale ee ka jira mandaqada Bariga Afrika, isku dhaca xuduudaha ee Suudaan iyo Itoobiya iyo arrinta biyo xireenka. Qorayaasha Masaarida ayaa diiradda saaraya saameynta colaadaha haatan ka socda Itoobiya ay ku yeelan karaan dhibaatada biyo xireenka ee u dhexaysa maamulada Addis Ababa iyo labada maamul ee kala ah Khartoum iyo Qaahira. Dhowr qoraa ayaa sidoo kale isbarbar dhigaya habdhaqanka ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadan sida uu u maareynayo dagaalka gobolka Tigrayga iyo qolalaasaha biyo xireenka. Maqaal ku soo baxay jariiradda Al Carabiya Al Jadiid oo xarunteedu tahay magaalada London ayaa lagu soo bandhigay afar xaaladood oo suurtagal ah oo ka iman kara colaadda haatan ka alowsan Itoobiya, iyadoo la eegayo dadaalada caalamiga ah ee dhexdhexaadinta ah iyo kuwa gobolka ee sii liicaya. Itoobiya ayaa gashay xaalad xasilooni darro ah, iyadoo kolkii hore u taagnayd tusaale ku dayasho mudan oo dhanka Bariga Afrika ah marka la eegayo horumarka iyo barwaaqada. Itoobiya ayaa haysatay ciidamada ugu badan ee geeska oo si heer caalami ah uga dagaalgeli karaya gebi ahaanba dunida oo dhan. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa jooga wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika si nabad ilaalin ahaan ah, waxaanay ku howlgalayaan amarka Qaramada Midoobay. Waana ciidamada keliya ee Qaramada Midoobay iyo weliba Maraykanku ay aaminsan yihiin ee ku yaala geeska Afrika, islamarkaana ay u wataan howlgallada caalamiga ah iyo weliba nabad ilaalinada ka dhaca wadamada Afrika ay u geynayaan wadamadaasi.
Balse ciidamada dalka Itoobiya ayaa baryahan dambe wajahayay dagaalo xooggan oo kaga imanayay jabhado ka kacay dalka Itoobiya, islamarkaana ay horboodayso kooxda TPLF-ta oo dagaal xooggan kala hortagtay ciidamada dalkaasi iyo weliba xukuumadda haatan kursiga ku fadhida ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Wargeysyada wadamada Carabta oo u arkaya inuu yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed mid cunaqabatayn ku wada dowladaha Masar iyo weliba Suudaan oo halkaasi uu marayo webiga Niilka, oo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay dooneyso inay ka faa'iideyso, islamarkaana uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed horey ugu adkeeyey in dowladaha Masar iyo Suudaan ay qaataan saamiga ugu badan ee webiga Niil, islamarkaana waxa uu sheegay inuu doonayo inuu dalkiisa uga faa'iideeyo. Balse wargeysyada Carabta ayaa haatan u muuqda inuu yahay fursad ay uga faa'iideysan karayaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, islamarkaana la doonayo in meesha lagaga saaro. Waxaana ay miidiyaha Carabtu wadaan olole ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, islamarkaana ay doonayaan inay ku xoojiyaan codkooda in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu meesha ka baxo si saamiga ay u qaataan dowladaha Carabta ay haatan ay isku hayaan webiga Niilka. Haatan aan eegno, dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in maleeshiya ka tirsan jabhadda TPLF-ta iyo weliba kooxda Oromada oo doonaya inay dalka isaga baxaan, islamarkaana dhinaca dalka Suudaan doonaya inay xuduudaasi ka tallaabaan, ay ka hortageen, islamarkaana ay halkaasi ku qabteen. Dowladda dalka Itoobiya ayaa shaacisay inay qabteen dhowr gawaadhi iyo weliba ciidamo ah oo halkaasi doonayay inay u tallaabaan dhinaca dalka Suudaan. Waxaana halkaasi la sheegay inay ku qabteen magaalada Nakamte oo ku taalla xuduudka dalka Suudaan iyo weliba dalka Itoobiya oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxay sheegeen dowladda Itoobiya in halkaasi howlgallo culus oo ciidamada dalkaasi ay fulinayeen maalmihii ugu dambeeyey ay u adkeysan waayeen kooxahan TPLF-ta iyo Oromada, islamarkaana ay doonayaan waddo ay kaga baxaan dalka. Dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa sheegtay inaan la dooneynin in dembiilayaasha la fasaxo, waa siday hadalka u dhigeen. Dowladda dalka Itoobiya oo horey ugu aqoonsatay kooxahan kasoo horjeeda islamarkaana la dagaalamaya ee ugu horeysa kooxda TPLF-ta kooxo argagixisa ah, islamarkaana doonaya inay dalka Itoobiya qalalaasa lugaha u geliyaan, ayaa sheegtay in sharciga la horkeenayo cid walba oo waddankaasi qalalaasa ka abuurtay, islamarkaana doonaysa inay ka baxsato dalkaasi aanay u suurtagelaynin, sharcigana la horkeenayo. Dhinaca kale, wax war oo kasoo baxay ma jiro oo jabhadaha TPLF-ta iyo OLA oo la sheegay in maleeshiya ka tirsan ciidamadooda lagu qabtay xuduudka dalka Suudaan iyo dalka Itoobiya, halkaasina ay u gacan galeen ciidamada dalka Itoobiya oo sheegay inay halkaasi ku qabteen maleeshiyadan ka tirsan kooxaha TPLF-ta iyo Oromada. Waxayna dowladda Itoobiya sheegaysaa in jabhadihii la dagaalamayay ugu horreysay kooxda TPLF-tu ay xilligan bilaabeen kala carar iyo weliba inay dalka isaga baxaan, waa siday ciidamada dalka Itoobiya sheeganayaane. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wixii war naga soo gaadhayay dunida. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.